Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibada channelka ku xihan. Marar badan oo badan, sida ay qorayso taariikhda, wuxuu bini'aadamka sheegi jiray in dunida ay dhammaad tahay, gaar ahaan markaad eegto dadkii aaminsanaa khuraafaadka iyo khiyaaliga, kuwaas oo ka qiyaas qaadan jiray haddii ay dhacdo dhacdooyin dabiici ah oo xagga Alle ka yimid oo aysan horay u arag ama u maqal. Waxay dadkaasi markiiba sheegi jireen in xilliga dhicista qiyaamaha la joogo ama ay ka harsan tahay maalmo kooban oo caddadooda la yaqaan, sida marar badanba horay u dhacday, siday aaminsanaayeen quruumihii tegey iyo kuwa aaminsan waxa loo yaqaano apocalypse, oo ah in dunida ay dhammaanayso, waa sida ku xusan Baybalada qaarkood. Marka uu bini'aadamka la kulmo xaalado adag oo qalafsan, sida cudurka safmarka ku maraya dunida dhowaanahan oo adduunkii oo dhan kala xiray, waxay bini'aadamka u tahay xaalad ku cusub oo aan fariir ku riday, walwalna badan ka gelisay sii jiritaankiisii xagga nolosha. Xaaladdii bushiga oo taagnayd ayaa haddana waxaa ugu darsantay in loo sheegay bini'aadamka daciifka ah in dhagax weyn uu ku soo dhacayo ama uu ku soo dhowaanayo dunida aynu ku noolnahay, midkaasi oo ka imaanaya xagga meerayaasha sare. Sida ay sheegayaan, dhagaxaasi wuxuu halis ku yahay jiritaanka bini'aadamka iyo dunida oo dhan, waa sida ay isku jiibinayaan e. Waxaa markiiba arrintaasi lagu baahiyey baraha bulshada iyo warbaahinta reer galbeedka, iyaga oo sheegaya in 29-ka bishan Abriil 2020-ka uu dhagaxaasi ku soo dhowaan doono ama uu ku dhici doono dunida meel ka mid ah. Waa sida laga soo xigtay ama la sheegayo inay soo warisay hay-adda Maraykanka u qaabilsan arrimaha xidigiska iyo meerayaasha sare ee loo yaqaan NASA. Markaad si dhab ah u baarto jiritaanka warkaasi, waxaa baahiyey wargeys ka soo baxa UK oo lagu magacaabo Daily Express, midkaas oo sannad waliba xiliyadan qora arrimaha nuucaasi ah si ugu macaasho. Daily Express waxay shabakadeeda internetka ku daabacday in dhagax weyn uu aad ugu soo dhowaan doono dunida, laakiin taas beddelkeeda waxay barteeda Twitterka ku daabacday maalin cayiman oo ah 29-ka bisha Abriil in dhagaxaasi uu dunida burburin doono, iyada oo taas ula jeeda si ay u hesho dad badan oo booqda website-keeda Daily Express. Qaar badan oo innaga inaga mid ah ayaa markiiba rumaystay haddii uu dhagaxaasi ku soo dhaco dunida ay jiritaanka bini'aadamka qarka u saaran tahay inay baaba'ayso, middaasi oo ka dhigaysa inay rumoobayso filmadii horey looga sameeyey dhagaxaasi hawada sare ka imaanayay ee sababaya in qiyaamaha uu dhacayo maalintaasi. Waxay ku andacoonayaan haddii uu dhagaxaasi soo dhaco inuu baabi'in doono dadka iyo dunyada, gaar ahaan siday horay u sheegeenba in dhagaxaasi uu cirib tiray noolaha loo yaqaano daynasoorka. Bal meel inoo dhig dhagaxan la sheegayo jiritaankiisa, waa arrin kale oo mawduuc gaar ah u baahan. Maxaase ka jira haddii uu dhagaxani dunida ku soo dhaco ay dhacayso qiyaamaha? Waa arrin kaloo cajiib ah. Waa jaahilnimo aan sal lahayn, waa khuraafaad beerkeena la qabadsiiyey. Haddii dhagax soo dhacayo lagu ogaan karo xilliga qiyaamaha uu dhacaya in la taagan yahay, ama ay ku cabsigelinayso dhagaxaasi inuu sabab u noqon doono xilliga qiyaamaha uu fuli lahaa. Dhicista qiyaamaha rasuulkeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya dushiisa ha ahaatee, ma ogeyn loomana sheegin. Iska daaya nebiga Alle e, malaa'igta ka agdhow Alle carshigiisa oo sita lama socdaan xilliga qiyaamaha uu dhici lahaa ama uu fulayo. Bini'aadamku wuxuu jecel yahay inuu wax walba ogaado, wuxuu jecel yahay in xadka iyo xawaaraha uu dhaafo, wuxuu jecel yahay in xuduudihii Alle ugu talagalay uu kaga tilaabo si ka baxsan intuu Alle u cayimay oo aqoon iyo camalba ah.
يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق. ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد.
Kuwa aan rumaysnayn waxa dhexdeeda ah waa qiyaamaha ee waxay dalbaan in la soo dedejiyo dhicista qiyaamaha, halka kuwa rumaysanna ay ka baqaan iyada qiyaamaha ah, oo waxay og yihiin inay tahay xaqii. Xaqiiqdii, kuwa ku dooda waxa ku saabsan saacadda qiyaamaha waxay hubaashii ku jiraan baadi aad u fog. Haddaba dhicista qiyaamaha waxaa ogsoon Rabbiga uumanka oo dhan. Dhagax cirka dig ka soo yidhi ama duumo dar Allaahi u soo degtay ma ahan astaamihii qiyaamahae horey noolagu sii ishaaray.